Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta qaarkood oo durbo mucaarad ku noqday gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Haddaba waa kuwee siyaasiyiinta qorshaha noocaasi bilaabay ee ka soo horjoodo kacdoonka shacabka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab? Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo baxay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, oo digniin adag u soo diray beelaha ku nool gobollada Hiiraan iyo gobollada kale ee ay ka curteen kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan ciidamada Eritrea oo weerar baaxad leh ku qaaday Tigrey iyo dagaal culus oo socdo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ayaa durbo ka hor yimid gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa u arkaa in haddii laga guulaysto kooxda Al-Shabaab ay u noqon doonto arrin siyaasadeed oo guul ah uuna gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u adeegsan karo xilliga ololaha doorashada la gaaro. Iyadoo qayb ka mid a dalka uu ka curtay kacdoonkii ugu weynaa ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab, ayaa dhinaca kale waxaa bilowday siyaasiyiin iyo shaqaalahooda, kuwaasi oo isku dayayo in ay leexiyaan ujeedka dagaalka socdo. Al-Shabaab wakhti dheer oo koonfurta Soomaaliya ay ku sugnaayeen, hal mar ayay galeen dagaal dhab ah oo caqiide ku dhisan, waana markii ay isqabteen kooxda Ahlu Sunna ee gobollada dhexe, markaasi oo Al-Shabaab laga laayay madax muhiim ah, kuwaasi oo la gaarsiiyey in halkaasi aysan kusii sugnaanin. Dhowr dowladood oo isku beddelay maamulka Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in madaxdooda ay ku guuldareysteen in kooxda si dhab ah ay ula diriraan, waana ay adag tahay inuu guulaysto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee siyaasiyiinta qaarkood ay ka cagajiidayaan. Wakhti xaadirkan dadka waxa ay badi qabaan in la aado dariiq walba, in loo midoobo dagaalka, inaan mowduuc siyaasi ah laga dhigin qadyadan, iyo weliba in dowladda ay qaadato kaalin dhab ah. Dooda ku saabsan in qabiilo la hubaynayo ayaa ka mid ah arrimaha ay adeegsanayaan siyaasiyiinta qaarkood oo ay kaga soo horjoodaan gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay gobollada sida Hiiraan iyo Galgaduud. Walaaca ugu weyn ee siyaasiyiintaasi ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka siyaasaddiisa ay u noqoto mid uu adeegsado wakhtiga siyaasadda la gaaro, balse waxaa siyaasiyiintaasi ka maqan inay ka fikiraan si guud danaha shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay jirto kelmado soo noqnoqday oo ah Soomaaliya waxaa ugu taariikh fiicnaan doonaan siyaasigii soo afjara Al-Shabaab. Waxaa durbo abuurmay dhinaca kale siyaasiyiin ka hor imaadsan dadaalada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiiro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada sidoo kale ay garab ka helayaan dadweynaha ku nool gobollada Soomaaliya, sida ciidamada Macawiisley ee ka howlgalo gobolka Hiiraan. Si ay dowladda uga faa'iidaysato kacdoonka shacabka ay horboodayaan, waxaa looga fadhiyaa hoggaanka dowladda dhexe iyo maamulada heer gobol, iyadoo siyaasiyiinta ay hor taallo inay bixiyaan fursad lagu tijaabiyo dariiqan aan weli la tijaabinin loona adeegsanin dagaalka ka dhanka ah kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey carabka ugu adkeeyey in dowladooda ay ka go'an tahay xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa si adag uga soo jawaabay hadalkii ka soo baxay afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saaray kacdoonka ka dhanka kooxdaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu gef cad ku tilmaamay warkii Cali Dheere ee beelaha la dagaalamayo Xawaadle iyo Habargidir uu ku tilmaamay tuugo dadka dhici jirtay, gabdhahana kufsan jiray. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa meesha ka saaray haddii warka Cali Dheere uu saameyn ku yeelanayo beeshiisa Murursade.
Yuusuf Axmed Xagar ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan iyo degmooyinka kale ee maamulka Hirshabeelle, ugu baaqay in ay ku caawiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanaya, guddoomiyaha gobolka oo horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacayo dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku haayey, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkaan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asiguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo jenaraalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yaho ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, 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 noolaada. Ilaahay aa idin guuleeyey, Ilaahay aa mahadle. Halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay. Haddaana waa idinsii bilshaaraynaynaa, waana guulaysateen. Wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay. Deegaanada la xureeyey, deegaano aad u fara badana aa la xureeyey. Waxaan u sheegaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga arrintaas oo ay dhibayso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba, waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo tobana in laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoos taga. Markii kuwii hore laga reebo Teedaan iyo Bukure iyo Heys iyo Caliganey iyo meesha la yidhaaho Baardheere iyo Yabaara Yeeliyo markii laga reebo, hadda inta shalay iyo maanta la xoreeyey doraad, waxaan idiiga bilaabaa meesha la yidhaha Ceel La Helay, Nuur Fanax, Baardheere, Beerxaano, Tarajante, meesha la yidhaha Garasyaani, meesha la yidhaaho Camal, Xalaalaay, Ceeldheer, meesha la yidhaaho Dheeweyne iyo ciidankii Dheeweyne iyo meeshaas ku soo hobto hadda jooga meesha la yidhaaho Halgen oo ciidamada Itoobiyaanka awal ku sugnaayeen. Ciidanka guddoomiyaha gobolka hogaaminaa qaybtooda ugu horraysaana hadda waxay galeen meesha la yidhaha Booco, kuwii kalena hadday ka daba tegayaan. Waxaan idin leeyahay wixii idiga dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ku shahiiday oo gacanta ka xaqdaran disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, janno Ilaahay ha idin geeyo. Kuwiinna noolna Ilaahay adduunkan sharaf ha idigu siiyo. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Go'aankaan gaarnay wuxuu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa, annaga ama annagoo sharaf lahaan dhimanayna, annagoo sharaf leh oo dagaalamaynaan dhimanayna, ama annagoo sharaf lahaan noolaanayna. Sidaasaan isku ognahay wiilashayna, odayaashayna, gabdhahayna, madaxdayna, rayidkayna, saasaan isku ognahay. Cid kasta oo lagu garab istaagtana, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dowladda Soomaaliyeed tahaba, waa u mahad celinaynaa. Dowladda Hirshabeelle annaga haddaan nahay waxaa laga go'an inaan Al-Shabaab ama Hirshabeelle ka xurayno, kadibna deegaanada Soomaaliyeed ka qayb qaadano, ama annagoo dagaalamayna aan ku dhimanno. Shacabkayna iyo madaxdayna sidaasaan isku ogna. Cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadatana Meeshii joogtaan mahad celinta ugu geynaynaa. Meesha la yidhaaho Aboorey iyo meesha la yidhaaho Yosoman iyo meesha la yidhaaho Camal iyo meesha la yidhaaho Dheeweyne, ciidanku waa isku xiran yahay. Waxaan idiinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhegaysana oo adduunka daafiisa kala duwan ama Soomaaliya jooga, waxaan idiinku bishaaraynaa baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burtow toos u gelaa, baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burtow toos u galaa, baabuurkii Buulo Burto ka soo baxaana Beledweyne toos u imaana, kii Beledweyne ka baxaana Matabaanow toos u galaa. Waxaan idiinku bishaaraynaa hal askari oo Al-Shabaab ama Alqaacidaahu inuusan joogin meelaha kale hadda ay ku sugan yihiin, oo sida Boqokori iyo meesha la yidhaaho Ceelqooxle iyo meesha la yidhaaho Tardo iyo meesha la yidhaaho Xalfooleyna haddaan ugu tegaynaa. Ciidamadu horay u sii socon doonaan, amarkaas waa qabaan ciidamada guddoomiyaha gobolka hogaamina. Waxay soo afmeyri doonaan inta gobolka Hiiraan xadgudiisa ah oo laga xukumo ay soo afmeyri doonaan haddii Alla idmo. Annagana intaas waa daba taagnaa doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, mas-uuliyiinta gobolka Tigray ee Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dalka deriska la ah ee Eritrea ay weerar baaxad leh ku soo qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina dagaal xooggan uu ka dhacay xuduudda. Laba ka mida shaqaalaha gargaarka ayaa sidoo kale ku warramay in dagaal culus uu ka dhacay xuduudda, islamarkaasina madaafiic ay ku dhaceen xere ay ku sugnaayeen barakacayaal oo ku taalo xaafadda Ziban Gudena la yidhaahdo. Ma aysan sheegin xubnahan haddii ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin dhulka gobolka Tigray. Haddii la xaqiijiyo ka qaybgalka ciidamada Eritrea ee dagaalka, waxay ka dhigan tahay in uu sii darsaday dagaalka oo dib uu u qarxay bishii tagtay, kadib markii ay burburtay xabad joojintii jirtay tan iyo bishii Maarso. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegay in Maraykanka uu ka warhayo in ciidamada Eritrea ay kasoo gudbeen xuduudda oo ay soo galeen gobolka Tigray, ayna cambaaraynayaan tallaabadaasi. Eritrea ayaa ciidamadeeda waxa ay kala baxday gobolka Tigray sanadkii tegey, kadib markii ay militariga Itoobiya taageereen wejiyadii ugu horreeyey ee dagaalka ka dhanka ah xogaga Tigreega oo qarxay bishii Noofembar ee 2020-kii. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.